Maxkamadda degmada Waaberi ayaa go'aan ka gaartay kiis dacwadeed lagu soo oogay nin iyo xaaskiisa, kuwaasoo lagu eedeeyey inay iska duubeen muuqaalo anshax xumo ah. Labada eedeysan ayaa maxkamadda ka hor qirtay in muuqaaladaasi uu gaaraya 124 fiidyo ay si ku talagalay isaga duubeen, iyadoo ujeedku ahaa in lagu hanjabeeyo waalidka gabadha, kuwaasoo ku maqan dalka dibaddiisa si lacago ay uga qaataan. Maxkamadda ayaa laga hor caddeeyey in ujeedka laga lahaa muuqaalada ay iska duubeen qoyskan uu ahaa in lagu qiyaamo waalidkii dhalay gabadha oo la gaarsiiyey fiidiyoyada anshaxxumada. Xarunta maxkamadda degmada Waaberi oo kiiska lagu qaaday waxaa goobjoog ka ahaa ehelada eedeysanayaasha, qareenadii u doodayay iyo sidoo kale xeer ilaaliyaal ku soo ogay dacwaddan. Guddoomiyaha maxkamadda degmada Waaberi ayaa sheegay in ficilkan oo ka hor imaanayo qiyamka bulshada, islamarkaasna tallaabo adag looga qaadi doono ciddii markaasi lagu helaa inay ku kacdo falka noocan oo kale ah. Ugu dambayntiina maxkamadda ayaa min 2 sano oo xabsi ah ku xukuntay ninkan iyo xaaskiisa kadib markii lagu helay inay iska duubeen muuqaalo anshaxuma, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Abshir Cumar Cabdulaahi.
Maxkamaddu waxay dembiile ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah. Maxkamaddu waxay eedeysan si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ku heshay dembigii lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 403 faqradiisa koowaad 71 lala akhriyey xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa ay ku waysay qodobka 405 lala akhriyey 71 ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah. Go-aankan waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 12-ka bisha labaad 2025. Ciddii aan ku qancin waxaa u furan rafcaan.
Kiiskan ayaa noqday mid aad loola yaabay, maadaama gabadha aabbaheeda toos loogu diray muuqaalada si lacago looga qaato, weliba iyadoo raalli ka ah. Caddeemaha maxkamadda la keenay waxaa ka mid ahaa in gabadha aabbaheeda uu shil galay oo dhaawac halisa uu soo gaaray, isbitaalna la dhigay kadib markii uu ka naxay muuqaalada laga soo duubay gabadhiisa.
Familkii loo gudbiyey waalidkii inuu markaa arrintaa waxay sababtay inuu shil gaari galo. Arrintaas darteed markuu arkay foolxumadii inuu markaa shil galo gaari, isla markaana uu isbitaal muddo ku jiro. Waxaa marka jeclaysanay in bulshada aan ka wacyigelino ninka iyo naagtiisa qolkooda gaarka ah. Ilaahay subxaana watacaala wax sir ah ayuu ku qariyey, sirtaasna looma ogolo. Ilmahooda ayaga ee dhaleen ayaa waxaa la amray inay idan qaataan markay gaaraan wax kala sooca, inay markay gaaraan inay idan ka qaataan waalidka markay galayaan qolkooda, in lagu tarbiyeeyo salaada sida loo farayo 7da sano in lagu tarbiyeeyo, inay haddana markay guriga qolka gaarka ah ee labada waalid galayaan in lagu tarbiyeeyo inay idan qaataan. Marka idan qaadashadaas macnaha loola jeeda Ilahi subxana wa tacala ula jeeda wax oo gaar ah oo labada qof privacy u ah ayaa meesha ku jira, oo ixtiraam in la ixtiraamana ay diinta Islaamka aada ugu wacyigelisa dadka.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.